Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waa waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd, maadadeenii cilmiga bulshada, fasalkiisi afraad. Maanta waxaan qaadanaynaa oo aan kusoo jiray cutubkii koowaad baan kusoo jiray. Qarannimaan ka soo hadalnay, astaantan ka soo hadalnay, calankan ka soo hadalnay. Marka cutub koowaad waa qarannimo, kii baan weli ku jiraa. Cashirkii saddexaad, heesta qaranka, heesta qaranka Soomaaliyeed weeye kii saddexaad. Cashirkii saddexaad baan ku jiraa oo ah heesta qaranka Soomaaliyeed. Heesta qaranka Soomaaliyeed sidan weeye markii la sameeyey iyo qaabka loo qaadi jiray iyo meelaha laga qaadi jiray iyo siday dadka bulshada loogu kicin jiray iyo waxaas yaan ka hadlaynaa. Heesta qaranka Soomaaliya, Soomaaliya toosoo, waa heesta qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya toos, hurdada ka kaca weeye oo gumaysi ka kiciya oo beerihiina fasha oo waxqabad u kaca, guryihiina dhista, saasa lagu kacina abwaanku kaas ka tuuraya. Marka halkaasu abwaanku yuu oga digaya dadka toos wile waa jiiftaane ka kaca oo baraaruga weeye oo gumaysi iska kiciya waxaas. Kadibna dhulbeereedkiini iyo xoola dhaqashadiini wixii soo jeesa barwaaqaad gaadheen. Marka Soomaaliya toosoo waa heesta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la tiriyey 1947-dii. Waxaana la tiriyey 1947-dii. Waxaana qaadi jiray oo markaa qaaday, waxaa qaaday markii la alifay, waxaa qaaday Qaasim Hilowle. Qaasim Hilowle ayaa qaaday oo ugu luqeeyey oo bulshada gaadhsiiyey oo midiyaha ka sii daayay. Heestan waxaa subax kasta laga qaadi jiray dugsiyada. Marka anagoo ardada ahayn ee dugsiyaan joognay, heestaa markii la galo daabuurka feelka la galo, heestaas laga qaadi jiray. Marka Soomaaliya toos baa la dhihi qaadi jiray. Marka ardadoo dhan baa bar isla qaadaysa. Marka waxaa la tiriyey 1947-dii. Waxaana qaadi jiray Hilowle, Qaasim Hilowle. Waxaa qaadi jiray Qaasim Hilowle. Heestan waxaa subax kasta laga qaadi jiray dugsiyada. Dugsiyada qur-aanka ma aha, kuwa iskuulka wey. Waxaana ayna noqotay heesta qaranka Soomaaliyeed. Heesta qaranka Soomaaliyeed ay noqotay. Marka hees caana oo qaranka Soomaaliyeed waxayna noqotay, waxa ayna noqotay heesta qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay ayay noqotay. Marka Qaasim Hilowle waa kan abwaanka qaaday heesta ee ku luqooyey. Allaha u naxariistee, Allaha u naxariistee, waa fanaankii Qaasim Hilowle ayaa ku luqooyey. Marka fanaan ku luqooyey heestan Soomaaliya toosoo toos isku tiirsada waa kana, kaas inoo muuqda weeyo. Dabcan wuu dhintay, waxaa taarikh baa ka hadhay. Marka heesihiisii in lasii qaadayo waa ka aan daraaseynayno, idinkaa daraaseyn, kuwo kalea sii daraaseyn, ilaa uu arlada Ilaahay ka gediyo wuu jooghayaa. Marka waxaa la rabaa inaad wax aliftaan oo ummadda Soomaaliya waxay u aayaan inaad samaysaan baa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u aayaan oy kadib ku nacfiyaan inaad u samaysaan baa la rabaa. Ee lama rabo inaad dadka burburisaan, waxaa lama rabo, saasaa laidin rabaa. Marka waa abwaankii qaaday heesta. Aminkan waa sheeg sheegaynaa, waa la sheegi jiray, kadibna waa la sheegi doonaa weligaa ilaa adduunka la rogo. Marka saa wax qabad leh oo saa taariikhda loogu akriyo yaa la rabaa oo nin fiican. Xilliyadii gumaysiga waxaana loo aqoonsaday markii af Soomaaliga la qoray. Waxaa loo aqoonsaday markii af Soomaali la qoray kadib ayaa loo aqoonsaday heesta qaranka Soomaaliyeed ayaa loo aqoonsaday. Dadka inta badan waxa ay isku khaldaan heesta calanka iyo tan qaranka. Waxay isku khaldayaan dadku heesta calanka Iyo heesta qaranka isku khaldayaan xilliyadii gumaysiga, waxaana xilliyada gumaysiga wax ku xirtay cashirkii hore, waxaana loo aqoonsaday markii af Soomaaliga la qoray kadib yaa loo aqoonsaday. Marka hore la qoray todobaatan iyo dhowrtii ba ahayd. Dadka intiisa badan waxay isku khaldaan heesta calanka iyo heesta qaranka. Heestii qaranka Soomaaliyeed waxaa la sameeyey sanadkii 1947-dii. Heesta ama heestii qaranka Soomaaliyeed waxaa la sameeyey sanadkii 1947-dii. Waqti hore wey, waad aragtaan, aminkaana way jirtaa. 47-dii in badan baa ka soo soo maa, way jiraysaa. Marka buugtana loo qori, waa la xusi ninkaas, hebel baa alifay, hebel baa qaada, munaasabadu ka qaadi jiray, dugsiyaa laga qaadi jiray, wixii baa laga sheekeyn. Sida idinkoo kale waan idinka sheekeynaynaa, carruurtiina waa sheekeynaysaan, waa wax jira wey. Marka ninkaasu heestaas iyo ninkaasu baal dahabi kaga jiraan arrimaha Soomaaliya, waad garateen maan male. Marka idinkana inaad saa noqotaan baa la rabaa oo aliftaan oo aad ku soo dartaan ood markaa ficnaataan. Soomaaliya toosoo toosa ku tirsada, hadba kiina taag dareenka taageerana weligii. Wuxuu qaadi ma jiray Hilowle Imaam Cumar, wuxuu qaadi jiray: "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney." Baa Soomaaliyay toosoo markuu isagu qaado waa laga daba qaadi. Wuxuu dhihi isagoo markuu qaada saa laga daba, markaas wuxuu dhihi: "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney." Markuu dhaho yaa ardaa ka daba qaadi deedna: "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney" baan dhahaynaa. Markaas ardaa ka daba dhihi markuu ku dhufto Hilowle ama Cumar, kooxaa ka daba jiibinayo. Marka hadda la qaadanaya nin baa qaadi, haddii meel isku yimaado oo hala qaada la yidhaah, markuu qaado inta kale ka daba jiibinaysa. Marka ka daba jiibinaysa waxay ka daba qaadahayaan wey, ha ka daba jiibinaysa, way ka daba qaadahayaan wey. Marka ninkaa qaadi, kooxna ka daba qaadi. Marka saasay hees ku socotaa oo Hilowle Imaam Cumar Hilowle uu markaas Qaasim Hilowle, Allah u naxariistee, saas ku qaadi jiray. Markaas bal heesta aan dhegeysana hadda in yar, hadduu Ilaah yidhaha, wax yar aan dhegeysano suu u qaadi jiray iyo wixii. Bal hadda aan dhegeysano heestay u socoto, bal wax yar dhagaa raariciya, arday kusoo dhawaada, markaan dhegeysta bal.
Iyo wax ka daba qaadahayey iyo hadda waad weeleyseen maalmaleen ee xifdiyaan maalmaleen. Marka iyadoo qoran bay inoo taallaa, saasaa markaa loo qaadi jiray. Marka saa u qaadayo fanaanka ayaa loo daba qaadi jiray, ilaa isagu u dhintay, cajalkii baa yaalla, sidaa loo daba qaaday. Ummadda Soomaliya markay ardada iskugu timaado dugsiyadana, ninbaa inbaa qaadi, inbaa iska daba qaadi. Markii meel iskugu taag wad arteen maxfaliyo Soomaaliya toos waa la istaagi, kadib waa la qaadi. Markaas waa wax jira oo ummadda Soomaaliya u harhaya oo markaas halka waxaan wey. Waxaan ka soo hadalnay qarannimo, hees cashirkii ahaa iyo qaranka Soomaaliya, heesta qaranka Soomaaliyeed baan ka soo hadalnay. Hadda waxaan soo sheegnay in Hilowle Imaam Cumar Hilowle, Qaasim Hilowle uu qaaday 1950 iyo 1947diina la sameeyey heesta markaa la qaaday. Marka dugsiyada Soomaaliya in laga qaadi jiray oo meesha waxayno. Waxaan goobo gelinaynaa tan soo socota. Goobo geli xarafka weeraha saxda ah, kanaad gelinaysaa, xagkaad goobo gelinaysaa. Heesta qaranka waxaa la qaadi jiray, waxaa laga qaadi jiray dugsiyada. Heesta qaranka waxaa laga qaadi jiray dugsiyada. Hee, ba waqtigii gumaysiga, ta waqtigii daraawiishta, waqtigii daraawiishta, ja labadaba. Labada waxay ka dhigan tahay labadaba laga qaadi jiray labadaba. Marka mid baan goobo gelinaynaa: waqtigii gumaysiga oo ba'a, waqtigii daraawiishta oo ta'a, waqtigii labaduba oo ja-a, labaduba. Marka tanaan goobo gelinaynaa. Marka waqti gumaysiga la qaadi jiray si loo kaciyo bulshada ummadda Soomaliya, si loo kaciyo ayaa la qaadi jiray. Marka labaad, heesta calanka waxaa la tiriyey ba 1860kii, ta 1954tii, ja 1947dii. Ma 1860kiiba, 1954tiiba, ja 1947dii? Marka 1947dii. Marka halkaasaan xariiqaynaa oo jawaabaan aan ku diraynaa deedna sida saxa saas ku dhigaynaa. Jawaabta waktigii gumaysiga oo goobaan gelinay iyo 1947dii, labadii su-aalood oon soo qoray halkaasaan ka gelinay. Deedna waxaa la qaadi jiray waktiga gumaysigaa nini, waktigii daraawiishta, labadaba. Markaa waktigii gumaysiga la qaadi jiray. Tan waxaan soo ninay 1800 iyo qaxdii iyo 1954tii, 1947dii, 47dii waa sax ah. Marka labadii cashir saasaan kugu xirnay. Markaa ta saddexaad, toosoo isku tiirsada waxaa loola jeedaa in Soomaalidu toosoo isku Soomaalida toos soomaayeen. Toosoo isku tiirsada waxaa loola jeedaa in Soomaalidu hee ba midowdo, ta iskaashadaan, labaduba. Markaa labaduba sax. Horta iskaashiga midow waa isku mid un. In mar la midoobi waa la iskaashada, hawl baa la qaban. Marka labada waa sax ah, taasaan kusii saarayna. Marka waxqabadka afraad, heesta qaranka Soomaaliyeed waxaa la qaaday, waxaa qaaday, waxaa ku luqeeyey ba Cabdullaahi Qarshe, ta Qaasim Hilowle, ja Xuseen oo Faarax. Qaasim Hilowle kaasaa qaadahaya oo heesta ku luqeeyey. Waan soo aragnay sawirkiisa isoo qaadaya, soo aragnay halkaas ku hordiisa. Markaa jawaabta markaas tanaan ka dhignay labada soo maaha, midowda, iskaashada, tanaa saxa. Marka taa ja-daa sax ah goobaan gelinaynaa. Marka taasaa sax iyada, muran male. Labada kale waan khaladnay, waan ka soo baxnay. Waxqabadka shanaad, heesta qaranka waxaa la tiriyey 1947dii, meehee 1960kii, meehee 1954tii.
54-tii marka waxaa weeye qaranka waxaa la tiriyey 1947-dii, 47-da la tiriyey, saasaa sax ku tahay. Waatan 47-dii markaas saasaan ku saxday, aan goobo ku gelinay. Jawaabta saxdaa sidaa wey. Dhammaad heestii qaranka Soomaaliyeed aan soo qaadnay, wixii cashirkeen intaas ku egyahay intaan ku kalo.